Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan 30 crore iyo saaxiibaal ka tilaaba dhanka advance bookingka. Weliba Malaysia si waali ayaa looga gadanaa dhankaasi Tamil Nadu tigid iibsada waa la bilaabay. Vijay marka waxaa la qiyaasaa, saaxiibayaal, in 100 crore advance bookingka filimkiisa laga heli doono, sababto ee hadda markii la fiiriyo filimka waxaa usii dhiman sida muuqato sideedda ama sagaalka la daawanaa. Saa darteed marka at least 3 maalmood maximum uu haystaa uu tigidka uu sii gadmi karo. Marka shabakada canka Saanig waxay leeyihin Thalapathy Vijay filimkan shaleemooyin ku macsalaameynaya si waali ayaa advance bookingka loo gadanaa. Goosgooska laga soo bandhigo positive impact la kulme. Hadda filimkan wuxuu gadaal iska mariyey, saaxiibayaal, 35 crore. Weliba 30 crore ay ahayd, laakiin haddii lagu sii daro saacadihii ugu dambeeyey, 35 crore ayuu ka tilaaba waxa loo yaqaano worldwide presale ama tigidka ka hor lacagta laga hela intaan shaleemada la saarin. Sidoo kaleetana marka la fiirsho gudaha Hindi, saaxiibada qiimaha badan, 7 crore ayaa laga helay. Karnataka ugu badan waa 4 crore. Sidoo kaleetana waxaa le suuqada caalamka 25 crore filimkan ka tilaabay. Tamil Nadu gelinka dammaanta ayaa si toosa 100% loo fasaxa. Wax yar ayaa dabcan inta la fasaxay ayaa waxaa dhacday gelinka dambe xalay in isla markiiba 1 crore laga helo, sida shabakada Cinetrack ay soo daabaceyso. Horta Malaysia waa extraordinary, saaxiibayaal. 2 saacadood waxaa lagu dhamaystay 50,000 oo tigid sida shaaca laga qaada. Taariikhda waa filimka ugu xawaaraha saree oo shirkadii doonta ha lahaatay Indi ah oo gudaha Malaysia la saarayo tigidkiisa dabcan 2 hours ugu horeyso 50,000 oo tigid la gato. Sidaa darteed marka Vijay tan waxay muujinaya awoodda waalida uu leeyahay. North America iyo UK na si adag ayaa tigidka looga iibsanaa. Sidaa darteed marka filimkan haatan 35 crore iyo gadaal iska marsiiyey lacagta tigidka horumariska dibad iyo dal markii la dhaho. Suuqada caalamka marka caqabada kama jirto, laakiin gudaha Hindiya weli farsamo ahaan waxbaa dhiman, saaxiibayaal. Aragtidiina ee ka dhiibta, waana hadalhaynta haatan jirto soo qaadanayna. Ninkii Sivakarthikeyan ah scorekii Vijay uu dhigay ayuu kala wareegi rabaa, sababta ee Parasakthi is not easy. Goosgooskiisa haatan muuqaalka aan soo gudbinaya, saaxiibayaal, meequu maraa mataqaan? Dhankeyga marka hadda fiiriyo wuxuu marayaa shabakada Sun TV lasoo gelshay 29 milyan oo views ayuu sameeyey. Welina wuxuu sii maraa almost 20 saacadood. Waxaa usii dhiman marka 4 saacadood u dhiman. Jana Nayagan waa ka warqabnaa goosgooskiis inuu gaaray dabcan 34 milyan oo views ayuu gaaray. Parasakthini waxay u badantay scorekaas inuu jebin doono. Waxaa u hartay at least 4 hours iyo 29 milyan, 5 milyan oo views oo dhiman. Xataa inuu scorekan dhigaab ilaa hadda la yaabanahay. Waxaa ma gateen ma la fahmi la-yahay, laakiin Parasakthi markaan goosgooska daawado, to be serious, waa madaxaan soo qabsada, caadi ma aha Sivakarthikeyan. Horta kii iga yeesha Jayam Ravi oo hadda Mohan Ravi muula ma aqaani laadaas uu matalayo su wax u qarbudayo. Yarkii Atharva ayaa kacdoonka wado si isbedel doona arday ah. Sivakarthikeyan uu ku diidan yahay isbedel doonka Atharva in lagu dili doono ama sababto awoodda dhan waxaa qabsanaya ninka lagu magacaabo Jayam Ravi. Kadib hadda goosgoos waxaa arkay waali ah oo weliba aan caadi ahayn filimkan gabadha lagu magacaabo Sudha Kongara director-ka ah oo filimkii dabcan u sameysay isheeg Suriya abaalmarinta ku qaadanaya Soorarai Pottru u sameysay. Saa darteed filimkan Suriya hadda ka hor sameyn lahay wuu ka mashquulay, waana war caadi maaha. Goosgooskan soo arkaa Sreeleela kaalinteeda qaadanayso, very impactful. Marka hore waa Sivakarthikeyan waa degan yahay, laakiin gadaalow dabcan wuxuu ka noqonaa qamarji kan kale. Laakiin waaba iga yaabsha wale Ravi Mohan ninka la baxo Jayam Ravi filimka dhanba asaaba qaatay qamarjinimada uu jiraa. Marka waxa aan soo arkay waa waxa u qalmo inuu 30 milyan oo views iyo ka badan sameeyo. Responsigan innaba caadiyan waa la fahmi karaa sida hadda muuqato, inkastoo like uu yaryahay meeshaas kaliya fahmi lahay, sababtoo like goosgooska 350,000 oo qofooda like saarta xeedadiis. Haddii 30 milyan oo views kusii dhow yahay, at least 1 million qofood like inay saartay xoogaa isma qabanaysa meeshaas. Laakiin anyhow Parasakthi oo balaayan uu noqon rabo. Team Vijay isku soo baxaya. Sivakarthikeyan filimkiisa 10-ka bisha ayaa dabcan la daawan doonaa, gudaha Indi laga daawanaa, sagaalkan ee daafaca caalamka laga daawan doonaa. Sidaa darteed marka feestadan Pongal Vijay inuu factor raaxaysan doono laiskuma haysta, laakiin filimkan goosgooska saan dab iyo holac u yahay, haddee sheekada fiicnaato waxaa laga yaabaa in cariiri xoogan uu kala kulmo home marketka. Telugu waaba ka warqabnaa, Prabhas iyo Chiranjeevi raga isku qabsan doonaa. Marka home marketka isdhaa wuu baashaalaan, waaba kanaa Sivakarthikeyan soo booday iyo goosgooskan dab iyo walaca soo bandhigay. Aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Dhurandhar iyo ganacsigu uu sameynayo. Weekendiga shanaad wuxuu sameeyey score, wuxuu noqday taariikhda filimkii ugu horeeyay weekendigiisa shanaad dabcan scorekan waalida sameeyo oo soo xareeya ilaa iyo 30 crore ka tilaabo. Waa fifth weekend, waa weekendiga shanaad.
35 karoor ka tilaabay, sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadan. Waxay dhaheen 35.80 karoor ayuu keenay weekendigiisa shanaad. Weliba markii la fiirshay axadiisii shanaad wuxuu keenay 13 karoor bar. Lacagta nadiifkana haatan wuxuu maraa 820 karoor, waa sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen. 820.30 karoor ayaa dhaheen filimka Dhurandhar lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya. Markii aan filino shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda ayagana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Jimcadi waxay dhaheen sabdigiis ee axadiisii shanaad filimkan wuxuu keenay, sida hadda rasmiga Sacnilk shaaca ka qaad, waana maalinkii 31aad uu shaleemooyinka saaran yahay, 12.75 karoor. Wuxuu maraya dhaheen 772.25 karoor, waa sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Sidoo kaletana filimkan shabakada Sacnilk waxay dhaheen ganacsigiisa markii aan eegno suuqada caalamka iyo gross moneyga gudaha Hindiya, aan isla eegno gross moneyga canshuurta kahor gudaha Hindiya, wuxuu maraa 928 karoor ku dhawaad. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeya dhaheen 280 karoor. Sidaas ayuu ku maraa, saaxiibyaal, filimkaneeto 1207 karoor, sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaado. Hadda 1207 karoor maraya, 1000 karoor wuu soo xareeyay, 207 karoorna u raacda, waa sida Sacnilk aan kasoo xigan karno ganacsigiisa guud worldwide gross, sida shabakadan ay soo daabaceyso. Dhinaca markii aan filino shabakada Box Office India, ayagan dhankooda waxay ku raaceen in xadiisii shanaad uu xisaabta laba gudlaha ka tilaaba, 11 karoor ku dhawaad uu keenay. Saa darteed waxay dhaheen filimkan hadda wuxuu maraa ganacsigiisa, daawadayaasha qiimo badan, 700 iyo waxay shaaca ka qaadeen inuu gaaray hadda 39 karoor ilaa 740 karoor iska dheh. 739 karoor ee Box Office India soo daabaceen, 740 karoor iska dheh. Tiimka filimkan iskalena sidaan ka dhawaajina Taran Adarsh aan kasoo xiganayna 820 karoor ay maraa. Meeshaas waxaa marka 80 karoor ayay ka badan yihiin sida muuqato. Sidoo kaleetana toddobaadkan markuu dhammaysto scoorka Pushpa 2 ka tilaabi doonaa 735 karoor lacagta nadiifka Pushpa ayuu soo xareeyay afindiga. Box Office India haatan Dhurandhar waxay leeyihiin, saaxiibayaal, 31 cish wuxuu kusoo xareeyay 739 karoor. Saa darteed marka waa ku daayay scoorka Dhurandhar, sida scoorka aan dhahay Pushpa 2, sida hadda muuqato Box Office India xitaa ay soo daabacayaan. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabay Ikkis oo Agastya Nandan lagu soo caanbixinayo, waana filimka ugu dambeeyay Dharmendra uu kasoo muuqdo intuusan jiidan ka hor. 4 maalmood ayuu dhamaystay weekend ballaaran, maadaama 4 maalmood shaleemooyinka uu saarnaa, wuxuuna soo xareeyay 18 karoor. Waa low collection waaye, sababta filimka maalinkiisii koowaad oo 6 7 karoor uu keenay kadib waa sii socon waaye. Saa darteed Box Office India waxay dhaheen atooro cusub filimkiisuna lacagtan keen waa lacag macquul la aqbali karo, laakiin budgetka oo badan awgeed waxay dhaheen lacagtan kuma filna filimkan. Saa darteed marka sabdigii iyo Axadda sare kacuu sameyn waaye, waxay ka dhigan tahay marka Ikkis waa ku daaye. Filimkana dabcan dagaal ayuu ku salaysan yahay Box Office India, dagaalkii 1971dii India Pakistan dabcan ka dhacay, laakiin tiimka filimkan waxay doorteen inay ka dhawaajiyeen qaab dhexdhexaadin ah iyo howlahaas inay u dhigaan Dharmendra oo Bakistan tagaya iyo wiilkeyga yaa dilay iyo waxaas iyo Hindida ma rabaan. Hindida waxay rabaan shakab inta lis dhaho oo dagaal dabcan Hindi guuleysteen, waxaasi laga gaday qadan qiirad iyo qiira Jabaan, waxaas iska rabaan, taasoo keentay Box Office India marka filimkan inuu noqon waayo film la garab istaago. Haddana waxay leeyihiin 18 karoor fashil, marka 60 karoor budgetkiisa uu yahay, meelna uma socdo projectigan. Saaxiib yaal, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Ranveer Singh oo Dhurandhar sanadkan ugu qabsaday iyo gabadhii dabcan ee isheeg Aishwarya, gabadhii Luke Chapter 1 sameys ayaa dabcan wada midoobi doonaa. Kalyani Priyadarshan ayaa laisku keenay, saaxiibayaal, film zombie ayaa sameyn doonaa sida warbixinada shal lagu soo daabacay, maantana Bollywood Hungama ay sii adkeenay. Sidaa darteed marka gabadha lagu magacaabo dabcan Luke Chapter 1 ku caanbaxday Kalyani Priyadarshan oo very powerful actor ah, doorkeeda superhero Malayalamka 300 karoor ganacsi ahaan gaarsiisay, hadda Ranveer Singh ayaa film la sameyn doontaa. Projectgan wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, film zombie ah sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan Ranveer Singh wuxuu doortay film noocan oo kale inuu sameeyo. Kambaniga lagu magacaabo Maa Kasam Films ayaana maalgelinayaan. Sidoo kaletana filimkan waxaa lee qaab waxaa loo sameyn doonaa action scale ah, filimada Hollywoodka standard ahaan sida loo sameeyo ku aadan zombiga, dadka iscunaya waxaas. Marka Ranveer Singh markastaba wuxuu jecel yahay in dabcan wejiyo kala duwan uu qaato. Filimka marka hore waxaa laisdhahay Ranveer Singh Alia Bhatt wada sameynayaan, laakiin waa suurageli waase. Saa darteed mar Kalyani Priyadarshan ayaa gacanta ku dhigtay. Sidoo kaletana Jai Mehta ayaa filimkan la sheegay dabcan inuu ka noqon doono film maker ama uu sameyn doono. Sidoo kale magaca filimkan loo diiwaangeliyey waa magaca Pralay ayaa loo diiwaangeliyey. Jai Mehta filimkiisa ugu horey uu noqon doonaa uu sameyn doono. Waxaa dhalay wiilkaneeto film sameeye cankee Hansal Mehta ayaa aabo ah. Marka filimkan Pralay ee loo magac loo diiwaangeliyey, waana science fiction iyo zombie wax isku dhex jiro labadaa. Marka waxaa isle wax cusub meesha kasoo bixi doono. Pralay wuxuu noqon doonaa sheeke xitaa dhab iyo waxyaabo badan isku dhex jira waa marka zombie dhab intee lagu arkay kolley. Anyhow, waxay la imaadaan waa arki doonaa, laakiin Ranveer Singh Dhurandhar, Dhurandhar 2 wixii kadibna Pralay filimkan lagu magacaabo sameyn doonaa, sida maanta warbixinada aan ku heleyno ama lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, sheekooyinka aan sheegayno dhanba waxaa ka weyn oo soo qaadan karnaa Ayaana ka tegin Jai Bhansali, yarkii dabcan musalsalaadkii ku caanbaxay oo Baraajiyo ku jiray, filimo badan sameeyey, iyo lamaantiisa Mahhi Vij. Alla maxay musalsalaad sameeyeen lamaanahan! 14 sano noloshii ka dhexeysa waa soo idlayeen, waa kala tageen. Trendingka markaa gash X-ka, Twitterka iyo shabakad kastoo Indi waxay hadal haysaa ugu dambeyntii labadii dunidu isku jeclaayeen, iskoolkoolin jireen, saddex caruur haysteen, farxaddii shaqada iyo farxaddii nolosha qaaska haysteen, way kala tageen, laba wadda ayay kala qaadeen. Laakiin dagaal iyo buuq hadda ma wadaane, waxay soo saareen statement rasmi ee Jai Bhansali iyo soo kale dabcan lamaantiisii Mahhi Vij. Alla maxamed musalsalaad sameeyeen lamaanayaashan. Waxay dhaheen nolosha waa la kala tagaa, waxaan dooranay si ixtiraam xushmad ku dhahay inaan kala tagno. Meediyaha waxay dhaheen iyo saaxiibada aan leenahay, dadka social media isticmaalaba, please xumaaya nagala faafin. Aniga iyo waxay dhaheen labadan lamaan, waxay dhaheen waa isfahmi waane, noloshii caadiga ee nin iyo naagtiisa ahayd way soo idlaatay, laakiin waxay dhaheen ilmaha naga dhexeeyo ayaan korsanaynaa, ixtiraamkaas dabcan hana loo hayo, yaa wax xumaan nagala faafin. Ma jirtee dhan xumaan naga dhexeyso, laba wadaa kala qaadnay dhaheen, sida lamaana ay shaaca ka qaadeen. Gabaraa u joogto oo ay dhaleen labada kaleta, laakiin waa ilmo ay soo korseen, adopted. Marka saddexdaas cunug waxay dhaheen mas'uuliyadda naga saaran, ilmahaas la tixgelishayaan, xumaan nagala faafin. Laakiin India idil waxay ku noqotay shocking wave, laakiin wax walba iska calaf waa, adduunyadan waa bilaawi dhamaada leedahay. Marka Mahi, gabadhi Mahhi Vij iyo Jai Bhansali, lamaanihii dabcan far iyo faraantii isku ah, mustalaadka badan same, nolosha farxadda ka dhexeysa, after 14 years waa kala tageen saaxiibyaal. Headline trending kamid waa aragteenan fila. Marka waxaan isdhahay ka teginba, sababto ciwaanada ugu waaweyn ee qaybka ahayd. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa producerka caanka ee saaxiibyaal lagu magacaabo Ratan Jain oo shirkadda Venus iskale ayaa waxaa la dhahay: haye, Humraaz 2 ma sameynaysa, maadaama Bobby Deol, Akshay Khanna iyo soo kale Amisha Patel ay soo laabtay, mid kasta oo blockbuster uu sameeyey? Wuxuu dhahay sheekada hadda qoraala ku socoto dhe, sheeka sax markaan helno ayaa sameyn doonaa. Midda labaadna wuxuu dhahay Akshay Khanna maba lala hadli karo, hawada sare mara. Dhurundhaar markuu u gadmo dhahay taleefon wuxuu dhahay mashquul waaye, waxa projectyada u yaallo, farxadda uu ku jiro, nin aad u mashquulsan. Markuu wuxuu jawiga uu dago, dabeesha degto, ayaan saaxiibkee la kulmi doonaa, dhihi doonaa: haye, Humraaz 2 aan diyaarinaynaa, adiga iyo Bobby Deol iyo Amisha Patel diyaar ma tahay? Laakiin waxaan hubaayo ka dhawaajiyay Akshay Khanna markastaba ixtiraamka uu noo hayo iyo siduu noo qadariyay inuu naga aqbali doono. Bobby Deol waa ka warqabnaa saaxiib yaal inuu kusoo laabtay Animal iyo wacdarihii uu dhigo all time blockbuster ahay. Akshay Khanna sanadkan 2025 magaalku haystaa Java iyo Dhurandhar uu sameeyey, laba all time blockbuster oo wacdaro waale ay dhigeen. Gabadha lagu magacaabo Amisha Patel waa ka warqabnaa, ayadana waxay kusoo laabatay Gadar 2, asigana all time blockbuster ahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Humraaz 2 Ratan Jain inaa sameeyo diyaar ah, laakiin wuxuu dhahay horta Akshay Khanna hawadiisa hawadu sare maraya, dadka dhanaa ku wada xoomeene, nin loo dhawaan kara maa. Wuxuu dhahay horta markii jawigu u dego kadib saaxiibkay laba, wuxuu dhahay asiga iyo Bobby Deol waa la fadhiisanaa, scriptiga u baahna, sheekadan diyaarinayna, horta sheekada aan diyaarino kadib, wuxuu dhahay waa u dhiibi doonaa in dabcan aan filimka ay noo sameeyaan. Laakiin horta wuxuu dhahay Akshay Khanna cid u dhawaan karta ma lahu dhahay. Waana runtiis, Akshay Khanna hawada sare ku jiraa, qof uu la hadlayo ma jirto, sababto jaaniskiisu ka faa'iidaysanaa. Marka ayadana waxay ka mid tahay sheekooyinka saaxiib yaal soo qaadanayna oo gelinka hore maanta jiray. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta akhyaare. Waa isku soo laaban doonaa insha Allah, waxyaabaha kale soo kordha gelinka dambe maanta soo qaadan doonaa. Muuqaalkeena haatan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.